Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta si diiro loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdiga wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen madax sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba wafdiga wasiirka gobolka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shiraf iyo xubno kale, kuwaasi oo halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka yidhi wasiirka.
Iyo waxbarashadeedii, dhinacii jaamacadaha, dhinacii dugsiyada hoose, dhinacii sekondariyada, dhammaan wixii ka socday ee waxbarasho tayadooda iyo halka ay wax marayaan inuu u kuurgalo oo soo eego, indhihiisa ku soo arko. Ilaa maantana intii aanu maraynay, intii aanu ka gaadhaynay, inkastoo jimco ahayd, waxa weeye waa soo wada maray. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, soo dhoweeyayaashuna waa mahad.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, wasiir, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkaagii. Adigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Gaar ahaan degmadii Ceerigaabo, aniga oo ku hadlaya afkii degmada Ceerigaabo, waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, adiga iyo waftigaaga sharafta le aad la socotaaba soo dhowaada.
Wasiir, waxaa weeye gobolka Sanaag waanu kugu soo dhoweynaynaa, ru'aantii gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Socodkaaga aad soo socotayna waannu la soconnay, waanana taagnayn meesha ilaa maanta halkaas dadkaas ku taagnaan. Ceergaabo dhan waad aragtaa hadday salaadiin tahay, roobku waa ku helay, dalku waa barwaaqo, waxaad la kulantay barwaaqo, jaamacadihii oo laga qalin jebinaya qaarkood. Waxbarashada aad baanu ugu baahannahay, waa ku soo dhoweynaa, gobolkaaga baa timi, wixii wara waynu ka wada hadlaynaa.
Mudane Cismaan Jaamac Aadan, waxaannu aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa isagaiyo wafdigiisa muxuu ahaa gobolka soo galay howlaha muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa isagoo daba socda. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhow adigiyo wafdigaaguba.
Halkan wasiirkii waxbarashada waxaan ugu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ahlan wasahlan, markuna ku soo dhowow wasiir.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo ugu horeynba ka hadlay ujeedada safarkiisa uu daaran yahay ee ku yimid gobolka Sanaaga.
Waxaa la guddoomiyey in waxbarashada waddanka sare loo qaado. Madaxweynaha waddanku wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in waxbarashada dawliga ah iyo ta gaarka ahba ee waddanka sare loo qaado. Sababta caynkaasa ayaannu ku soconnaa in aannu eegno waxbarashada waddanku siday tahay, meel walba la tago, gobol walba la tago, la dhigo qorshayaal lagaga hadlayo waxbarashada.
Siciid Muuse Faarax Sayd Qurbaawi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.